Waraaqadii shaqadii waxbuu way ka dhacday taasina oo uu dalbaday, laakiin wax usoo baxa weli hadda ma jirto. Taas waa taa. Ta kalena waxa weeyaan arrinta hadda maxkamadaha ee la soo geliyey, dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta maxkamada loo soo geliyey. Marka waxaan ma wax iska public oo dhalinyaradii dadkan soo booday ee maxaan ku radaa dee si ninii nasiibka uu ka helayaba, mise waa just mid inagu kooban oo yacni Soomaali ahaan un inagu kooban oo dhalinyarada Soomaalida ee dadkan loo soo geliyey weeyaan?
Wanow talama ku asalaamu calaykum akhyaartu, waan islaamay. Wanow wallaahi arrin xun weeye. Tookadii hore uu joogo odayga xunka Trump waxaa dhacday dhalinyaraa jiray oo derbi ka soo booday iyo kuwo sharciga qaxooti ahaanta lagu keenay, markaasay waxay galeen dembiyo. Kuwa aan qaano badan buu qabtay, intuuna qaban qaarkood way baxeen. Marka waxaan kula talinaa yarkan haddii remove loo soo dejiyey oo la yidhaha waddan ka bax, ama asaga ha ka baxo ama asaga ha qabtaane, waxaa u fiicnaan lahayd inuu Canada aado, brother. Ani taasay ila tahay haddii loo soo dejiyey self deportation.
Adiga Xoogaa luuqadda maaragtay wax walba ha qaawinne, si wax yara habay.
Luuqadda maxaa ka wadaa, brother?
Waa isfahmaynaa, yaro dulmar shakada, yaro dulmar, haa.
Maya dee, ma raba inaan detail galo. Waxa waa yarka ma taqaannaa haddii loo soo dejiyey inuu wadanka inuu ka baxo asaga oo self deportation soo maaha, inuu asa isceliyo soo maaha?
Haa.
Marka taas hadduu waqtigii loo qabtay uu isku celin waayo, uu meeshii loogu talagalay aadi waayo, ayakaa imaana, ayakaa qabanayo. I don't know intuu odaygan joogo inuu dhuuman kara ma garana, laakiin aniga waxaan kula talinaa qofkaas oo kale inuu iskaga tago wadankan uu Canada aado, brother.
Bal haye waay.
Intuu Afrika ku noqon lahaa maasan tahay.
Mid samee Markii aad sheegaysaan waddanka aad iyo talada nooca directa bixinina, waxaa tidhahdaan
Dariska, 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 ha, dariska. Dariska.
Tala guud bixiya, magacyada wadamadan yaan la sheegin, tala guudna ha la bixiyo.
Haye.
Ereyada ha la qariyo, ha, ereyada ha la qariyo. Dariska ha la isticmaalo, dariska iyo maaragtay ii sheeg waxa weeyaan ii sheeg ha lasoo booqdo dariska, ha loo aado vacation, maaragtay dalxiis iyo ereyo, maaragtay ereyo suuq baa jira, ereyo suuq ha la isticmaalo. Meeshan waa groupkeennii, waa idaacaddeenii. Xaqiiqatan waxaan daayta ula aad u jeclaystay walaalkeen Idris wuxuu yidhi Soomaali haddii laga xiro platformyadan ragga kale leeyihiin, maxaa inoo dana? Waa wax loo baahan yahay in laga fekero xaqiiqatan. Marka Idriso waxaan dhihi lahaa ha las raadiyo horta xogaa way iska hala raadiyo barnaamijkan Telegramka oo kaleeto in dadku hadda ay u bataan oo grubyo waaweyn laga sameeyo oo maaragtay halkaas dadka la iskugu keeno. Maxaa yeelay dhibaatadu waxa weeyaan meelay kaa jirta ma ogid. Maanta haddii la israafo siduu Idris u sheegay, xagee la aadaya? Xagee la iska soo doonaya? Idris caawa haddii la waayo, Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa noo raajiye, xageeba calasha information ka helaynaa? Haddii Snapchat la waayo, haddii TikTok la waayo oo la wada xirto oo Soomaaliya oo dhan laga wada block gareeyo, ilaan waxaa nimanba iskale Maraykan TikTok. Xilli waxaa jirtay aan Maraykan waxba ka qaban karinin, laakiinse maanta hadda gacantooda ku jiraa, ayagaa iskale, minute walbay xiri karaan. Marka informationkaasna ha laga fakero, maskaxda aan shiilo. Dad badan oo xaqiiqatan waxaan anigu isleeyahay xataa we can make our own platform, annagaa samaysan karna, rag injineeraan leenahay maaragtay ii sheeg Soomaalida ku jira oo maaragtay dhanka technologyga. Marka aan qaab aan u fakarno, war maxaa inoo dambeeya, maxaase inoo dan ah, waa in loo fakaraa. Allah idin barkeeyo, soo dhowaada. Sadaqadiina aan wadna insha Allah. Waxaad moodaa hadda in lambarkii yaraaday, cid dambeeto oo wax soo diraysa malahan.
Salaamu calaykum. Abo also waxaa rabay intaan dhaho ugaaska nambaraha qaar baa waa mute gareey, but dad baa nambaro qaldan also kusoo dhex qoranayo, so waxaasna aan iska ilaalina because dad baa maxay ahayda TikTok waxyaalo number qaldan bay kusoo daba qorayaan. Ba maxaa rabay intaan weydiiyo wiil oo shalayta dhahay WhatsApp maxay ahayde uu group ku suubiyey, haddaada iisoo diri kartid qofaa rabay inaan u diro. So WhatsAppka waxay ahayd maxaa malayaa ice mise darbi kabood dad ah oo WhatsApp suubisteen. Qofkaas hadduu iisoo diri karo, mahadsan tahay.
Ugu celi sheekh lambarka, ugu celi, ugu celi, dadka maqlaanaya. Soo qora lambarka.
59551285, 615-955-1285. Qofka halkan ku jira oo dadka marin habaabinaya Oo lambar khaldan soo qoraya, gacanta aad wax ku qoraysid adigu ma lihid. Annagu kuma dhahayna gacanta Allaha ku qallajiyo, laakiinse gacantan aad wax ku qoraysid wax wanaagsan ku soo qor. Ma ahan dadka inaad lugeysid dad dhibaataysan wixii loo ururinayo.
Hadduu jiro block Saaraynaa oo noo sheega magaciisa, annagaa block saarayna.
Qof baa soo qorqorayay lambar Soomaaliya baa soo qoray.
Yeah, qofkaas anaa mute gareeyay, waa mute gareeyay ba hadda, laakiin haddaan arko waan block.
Qofkii soo qoro block aan saarayna, waxaas waa easy weeye.
Ma ahan maaragta dadka in la dhibaateeyo, la marin habaabiyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow. Insha Allah aan lambarkana ku soo celcelinno, insha Allah sadaqadana aan la baxno. Sadaqada waxa loo arurinaya waxay tahay waa dad sooman, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha inagu gaarsiiye afurin. Waxa weeyaan qoys.
Sheekh, ducaan kaa codsanayaa, walaal.
Walaal, waa kuu ducaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Walaal, wiil baa wiil yar baa layga xidhay shalay, inaad iigu soo ducaysid insha Allah.
Soo dhawow.
Bismillaah raxmaan raxiim.
Walaal, ma dadkan dhalinyarada maaragtay hadda aan ka hadlayna howlahooda mise waa si kaleeto howlka?
Marka Haa. Haa. Walaal, waa anaa dhalay, uu ii yimiday, hadda 4 sano uu joogaa wadanka, uu iska shaqaystaa, alxamdulilah. Marka qadarku dee marka haddii wax kugu dhacayaan wuxuunbaa ku saara. Marka habeenkii buu Amazon u shaqeeyaa. Daraad subaxii buu soo rawaxay, wuu seexday, 11-kii malaa telefoon. Dee dhalinyartan way isa saaraan de, maxaad moodaysaa? Waa gaadhinuu iska wataa, uu iska shaqaysanayay intii ay dhulkaa dareerinaya oo dhanna uu iska watay. Wallaahi uu bixbixi jiray, waar jooga, waar joogana, cid kaa maqlaysaa ma jirto, walaalo.
Waa gartay.
Marka daraad 11-kii buu iga baxay. Wuxuu ku baxay bermidaa yaroo gaaban iyo shaar buu ku baxay. "Xaggee tegaysaa, hooye?" baan ka yidhi. "Waxaan soo qaadanayaa Bloomington baan alaab ka soo qaadanayaa," buu yidhi. Marka ereyada Bloomington bay ka qabteen daraad. Gaadhigiina meel bay geeyeen, towing bay ugu yeedheen oo meel towing-aa la iigu yeedhay shalay toole. Marka waan wacay lambarkiisii, uu qaban waayey. Maxaa ku dhacay? Anoo ka fikirayo guriga iska fadhiya ayay ICE soo wacday. Markay isoo waceen ayuu yaa laiga yidhi, "Maadaa dhalay?" "Haa." "Hebel hebel maadaa dhalay?" "Haa," baan idhi. Waa la ii dhiibay. "Hooyo, halkaasay iga heleen," buu yidhi, "way qaadeen. Marka hadda waxaan joogaa," buu yidhi, St. Paul.
Whipple building uu joogaa miya?
St. Paul, halkan airportka ka dambeysa ay ICE ku leeyihiin.
Whipple waa Lawyer ma u qabataa baay?
Ha, halkaas.
Lawyer ma u qabatay?
Ha, uu leeyahay, uu leeyahay.
Bas waa good waa marka.
Marka waxay iga yidhaahdeen, "Socialkiisa noo sheeg." Wax sharcigana muu qaadan, aqalkuu kaga tegay waalidkiisa bilnasiib iyo kaararkii oo dhan.
Green card ma leeyahay?
May, waa qolada halkan ii soo martay weeyaan.
Dhulkaas waa ragga dhulka soo maray.
Marka anaa titiisana insha Allah aanu xoreeyey, laakiin dacwadiisii waa u socotaa. Marka waxay ka yidhaahdeen, "Socialkiisa noo sheeg," bay iga yidhahdeen. Waan u sheegay. "Lawyer ma leeyahay?" bay yidhahdeen. "Haa, uu leeyahay," baan ka idhi. "Lawyerkiisa informationkiisa nasiib," bay yidhahdeen. Waan siiyey. Markiiba email baan lawyerkii u diray. Lawyeradana iminka way iska busy badan yihiin oo telefoonka ma qabtaana, email buu iigu soo jawaabay.
Lawyer xaaraan ku naxyaal waa nimankaas.
Haa, ninkan warta waa nin fiican, lawyerku waa nin Yahuudiya weeyaan. Markiiba wallaahi emailkiibu iiga soo jawaabay. Marka inankaygu markuu meesha sii gelayay, ku yaroo ay Amazonka wada shaqeeyaanoo Shakopee horteeda laga qaaday oo 13 cisho xidhnaa ayaa isla markii lasoo daayay.
Maasha Allah.
Isagoo soo baxaya ayuu la kulmay. Markaasuu ku yidhi, "War ma hebel baa ahaa? Halkee lagaa sheeko may sii gaadhine, maxaa lagugu soo daayay?" Information buu ka qaatay. Wuxuu warqadii buu tusay. "Warqadaa waxaad ka tiraahdaa," buu yidhi, "hooyadaa u dir, lawyerka warqadaa ii samee ka dhe sidaa si degdega."
Ya, appeal iyo waxaas waa okay.
Haa, may, waa warqad caddaynaysa bay yidhahdeen inaan stateka laga qaadin, si deg degana lagu soo daayo.
Maya, lawyerka la kaasho, lawyerka la kaasho.
Haa, may, lawyerkii baa la kaashaday, alxamdulilah.
Xaaladiisa marka waa sidee wey?
Insha Allah.
Imika walaahi xaaladiisu iska fiican tahay. Galabtuu isoo wacay 4-tii barhkii. Wuxuu yidhi, "Interview bay iga qaadeen," buu yidhi, intay meelay la galeen, laba nin baa meelay la galay buu yidhi. Marka lawyerkii warqaddii anigiina uu ii soo diray, iyagiina uu diray. Marka wuxuu yidhi, "Interview bay iga qaadeen," buu yidhi. "Kiiskii aan isku dhiibay unbaan sheegtay," buu yidhi. "Waddankaagii maxaad uga timiday?" "Waddankayga nabadgelyaan uga imiday," baan idhi buu yidhi. "Ciyaal maad leedahay?" "Haa, waan leeyahay." "Ka waran haddii waddankaagii lagugu celiyo, maxaad ka filan kartaa?" "Waa la idilayaa," buu yidhi, "haddaan ku noqdo waddankaygii." "Okay, halkan maad ka shaqaysaa?" "Haa, waan ka shaqeeyaa." "Maxaad ka shaqaysaa?" "Amazon."
Iyo DoorDash, laba shaqaan isku haystaa. Waddankaagii qof ma ku soo dishay? May. Dembi ma soo gashay? May. Weli ma lagu xidhay? May. Annaga horteed askari halkan may kugu qabatay? May. Su-aalo badan, interview badan bay i weydiiyeen buu yidhi. Wax warqadaa saxiixin baan ka idhi.
Sax.
Wax warqada haddii lagu hordhigo, lawyer baan leeyahay, saxiixin ka dhe.
Si fiican.
Aduu maanta alxamdulilah dad bay afartii barhkii qaadeen buu yidhi, Texas baa laga tuuray, ani waa layga reebay buu yidhi.
Marka dacwaddii lawyerkiisa waa shaqaysay?
Haa, way shaqaysay, alxamdulilah. Sheekhana iigu soo ducee kadhe inaan beri insha Allah akhbaar khayr qaba aan helo.
Insha Allah, insha Allah, waa ka
Tacaala waa helaysaa.
Shoort yaroo gaaban buu dee ku baxay iyo garan yar, kaba iyo dhar bay isiiyeen buu yidhi. Suwaal dheer iyo shaar bay isiiyeen iyo jaakeed iyo kabo, intii baan sitaa buu yidhi. Marka cuntona way isiiyeen, meel baan iska fadhiyaa buu yidhi imika. Kolba qof baa kuu imanaya buu yidhi oo wax ku weydiinaya, waxba hauga wax khaldan ha uga jawaabin baan ka idhano, waxna waxa saxiixin, afkaaga ka hayso. Markaa sibiil bay ahaayeen raggani shalay qabtay daraad, dhar caadi ay siteen buu yidhi, afna uma xidhnayn. Kamaradan baad arkaysay buu yidhi laabta ay ku sitaan.
Maasha Allah, Idrisow, hooyadaasna waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala maamadaas kurbada hooyaha kaa faydo insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Adiguna Ilaahay subxaana watacaala u bari ducada waalidka. Xaqiiqatan wax walba iyadaa ka qiimo badan ducada waalidka.
Wallaahi xalay maan habeen hore maan seexan, sidii baan usoo jeeday.
Lama soo celiyo. Maya adoon Adoon maya, adoon iskurbaynin. Habeenkii waxa keliya kugu filan waxay tahay iska seexo, saqda dhexe salaatuleyl u soo kac.
Wallaahi xalay leyl baan salaatuleyl ku
Weesayso. Ilaahay subxaana watacaala bari. Ilaahay subxaana watacaala bari. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala ducada inuu naga aqbalo, adigana kuwa aqbalo ducadaada uu aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala kurbadaada Ilaahay subxaana watacaala ha kaa faydo. Waan dareemi karnaa hooyo kurbaysan baa tahay. Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha kaa faydo. Ilaahay subxaana watacaala wiilkaagii oo insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo caafimaad qaba oo nabad qaba oo la soo noqda guul iyo maaragtay farxadaad ku farxdid oo yidhaahdo, "Hooyo, green cardkii baaba la isoo siiyeyba." Baan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa. Hooyo, Ilaahay kurbada ha kaa faydo, Ilaahay kurbada ha kaa faydo, adiga iyo dhammaan hooyooyinka kale oo kula midka ah, ama dalka ha joogeen, halkan ha joogeen ama dalkii ha joogeen. Hooyooyin badan baa kurbaysan oo maaragtay ilmahoodii iyo awlaadoodii iyo dadkoodii u walwalaya. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka saaro. Ilaahay subxaana watacaala talada teeda wanaagsanna ha inagu aadiyo. Waxaad kaloo samaysaa, saad u sheegtayba, information yuusan bixinin. Waxaan kaloo ku darayaa walaalaha, waxay tahay nimankan sida imaamada hadda u sheegtay waxay bilaabeen sheeko ah inay u shaqeeyaan qaab maaragtay sida dadka caadiga ah oo kale, wixii afka xirnaa iyo maaragtay isdabayaacii iyo wixii tirada badnaay oo dhan.
Wixii ma jiro, haa.
Hadda waxaa lagu leeyahay qaybo badan oo kamida Way yareeyeen.
Way idaba socdeen buu yidhi. Haa, way idaba socdeen buu yidhi, backup truck bay wateen buu yidhi. Gaadhigan kaa leexan la waa maxay baan isidhi buu yidhi.
Nacam, saasay samaynayaan hadda, waa lagu dabagelayaa platekaaga already. Hadda wiilkan oo kale gaariga masaga ku qorna, maamo?
May, anaa ku qoran gaadhiga, anaa ku qoran.
Okay.
Anaa ku qoran.
Information calashaan, I don't know, ma aqaana qaabka arrintaas de kolley wixii kuu qoran way kaa wen yihiin.
May way iska way dhacday, way iska dhacday. Intaa ay joogaanba uu iska shaqaysanay, baxbaxaya, way dhacday.
Waa qadar qadar iska dhacday Qadar iska qornayd bay ahayd.
Waa qadar iska qornaa.
maaragtay ay iskaga soo aadeen oo ay laga yaaba inay arkeen dadkan markay Soomaali ku arkaan dhalinyaro Soomaaliya oo gaari wada saaran oo maaragtay ii sheeg, way dhacdaa badanaaba. Mar haddaan qofkii gaariga Qofkaasoo kale, haa, qofkaasoo kale gaarigii uusan ku qornayn, aakhil xabiib.
Mid keligii buu ahaa.
Maya, hadda saas waa waxay keeneen sida asay sheegaysa, waxa waaye waxay isku ekeysiyaan dad shaqeynaya, ma og tahay? Markay Markay ku istaajiyaan, system bay qabaan, ID xataa kuma weydiinayaan.
Nacam.
Kaamirada telefonka ma aragtay aa software ku xiran, softwarekaasa wejigaaga la saaraa, sharcigaaga markaasuu soo baxaya.
Automatic way ku og yihiin qofkaa tahay.
Waa lagu yaqaanaa.
Exactly Markay haa, waa lagu iskaan gareeyeyba, haa. Marka insha Allah.
Adiga Soomaali haddaa tahay waa lagu istaajinaa. Soomaali haddaa tahay, Amazon ka shaqow mase airport ka ima, waa lagu istaajinaya. ID-gaaga haddaa diidda, maaragta, ID-ga lagu weydiinaya. Haddaa diiday mase haddaada diidinba, wejigaaga wax ka soo saaraya. Marka waa la is ilaaliya, nimankan la iska ilaaliya.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga hayo, dhalinyaradana ka badbaadiyo, dadka waxa weye kurbada ka faydo. Xaqiiqatan kurbada way badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala kurbadana ha naga faydo, ayagana Ilaahay subxaana watacaala sharkooda ha ku celiyo. Muhiimku waxay tahay inaan anagu dadaallo oo intaan dadaali karna isla dadaallo, maaragtay aan Mar walbaba cabsida iyo Alla ka cabsiga aan badino, oo mar walba mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saarano. Maxaa yeelay wax bili aadan kaa qaadi kara ma laha. Wax aan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaanin kuguma dhacayaan. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi dadaal, aniguna waxa weeyaan itala saaro oo Ilaahay tala saaro, dadaal adiguna samee. Marka soo dhowaadana dhammaantiin walaalaha, Allah idin barakeeyo oo insha Allah Ilaahay kurbada ha kaa qaado insha Allah. Waxaan rajaynaynaana inaad groupka kusoo noqon doontid adoo war farxad leh insha Allah wada yaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Kurbadaadana Allah ha faydo. Asagana waxaad tirahdaa ducayso, ducayso, ducayso dheh, ducada badi dheh, ducada badi mar walbaba, dikriga afka ku hay dheh, saliga nebiga waxa weeye mar walbaba afka ku hay, dikriga badi, Qur'aan akhriska badi.
Waxaa la yaabaa.
Insha Allah waxa weeyaan war farxad leh baad insha Allah heli doontaa Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Niyo waagii doorashada ma xasuustaa?
Ku soco Mahdi Walaal.
Waagii doorashada baa kuwa Soomaaliya maqaayad fadhi kudura waxaan kula kulmay magaalada Minneapolis. Markaasa waxay dhahayeen "Hala doorto Donald Trump, wadanka sidaan weeye, kan kan kan." Hadda raggii kuwa ka midaas aragnay afka xirtan shib. Waxaan la yaabana.
Anugu aan kaa dhex gala walaalo, adaa hayste. Anu waxaan imid dee berigii Donald Trump uu qabsanayay waddanka. 2016kii baan soo galay. Habeenkuu saa u qabsaday madaxtinimada la dhaarinayay, isagoo waxaan haa isagoo doorashadii oo dhammaatay baan imid oo uu qaatay doorashadii uu helay oo uu ku samaynayo markiiba wixii uu affirmation uu bixin lahaa uu wada saxeexayo. Viisan ku imid dalxiis.
Adiga?
Haa, fiisa dalxiisaan ku imiday. Markaasaa la yidhi wixii dalxiis ku yimide waa la celinayaa. Hablihii isla soconay, dad badan baan Jabuuti kaga imanay. Jabuuti baa mar keliyata fiisa dalxiisa la furay oon soo wada jabno. Mar keliyata dadkii badankii hablihii ila wada socdoo dhan deriska jaarkeenay galeen. Anugu waxaan idhi bariiskaygu hadduu yaalana waan joogi, hadduu ka dhammaadana waan bixi baan idhi. Sidii baan u joogay. Waan shaqo kaashaan helay, waan shaqaystay, alxamdulilah. Lawyer baan qabsaday, lawyer fiican baan qabsaday, kiis baan samaystay, kiiskii baan qortay. Markiiba warqadii baa ii soo dhacay. Markiiba waan shaqo tegey, laba shaqo saddex shaqaan isku tumay. Waxba dee guri baan kiraystay, alxamdulilah. Waxbaa la qaaday iyo Haa, waxbaa la qaaday iyo waxbaa la celiyey iyo sidii baan u joogaa, alxamdulilah.
Meel baa iska soo saartay.
Citizenkaygii baa ii soo dhacay, maxkamadeydii baa ii soo dhacday, maxkamadeydii baan maray, alxamdulilah, markiiba.
Maasha Allah.
Marka meeshuu bariiskaagu yaalo kamana awalaysid kamana aakhiraysid.
Ilaahay baa qoray.
Marka
Wallaahi ninkaa cunsuri cunsuri dadkii waa dhameeyey eber.
Laakiin iminka sanadkii hore uu yar dhaamay, sanadkan uu kasii daray iminka.
Waa waalan yahay odaygan, Ilaah naga qabto.
16kii uu dhaamay, iminkuu kasii daray.
Waraa Idrisow.
Marka insha Allah.
Ku maqlaya, ku maqlaya, waa joogaa.
No, su-aal aan ku weydiinaa saaxiib ugaas. Arrintan iga raali ahaada, ninba qofba waxbaa u dar adduunkan, ma ogtahay? Ugaas, mara videogaaga fiirinaya waxaa soo gelisay alaabtii looyarada qofka kugu xiraaya, no? Ma fahantay? Niyo Arrintaas iga sheekeyni laysankan arrintaas mala huwaaniyo, because lacag haddaa bixinayo meel fiican aan ku bixiyaa rabaa lacag.
Si fiican. Adida keiskaada wuu ka weynaaniyo keiskaaga u malaynaya in kaasay ka ay geli karaan. Waxay ka hadlayaan waxaa weeyaan.
My casekayga aad u weyn yahay, saaxiib.
Marka
Laakiin qof way ii raadin karaan dee, fiiri, way ii raadin karaan sooma? Haddaa u sheegto ma laga yaabaa inay wax iga qaban karaan?
Maya, shaqadooda inay tigidyada cusub oo kale ay dismiss ka dhigaan, classka online-ka lawyerada ay ku xiran yihiin ay kugu xiraan, waxaas way
Kuwaas inay igu xiraan lawyer aan rabaa ani, lawyer inay igu xiraan aan rabaa bas.
Dee lawyer hadda adiga magaalada joogto, magaalada horta magaaladeed
Igana jooga ani Eagan. Dakota County waa.
Marka ana xataa habeenka moogtahay keiskaaga waa nooga sheekaystay, marka inaad lawyer heshaan u malaynayo, soo mahan?
Waa helay, laakiin iyo kuwo kale anaa fila because qaali waa niyo, lawyerada qaali waa, saaxiibo.
Meeqay ku dheheen?
8,000 qaar, toddoba waxay dhaheen, 10,000 qaar, 12,000.
Haa, waxa ugu wacan dadkan iminka dhalinyarta soo gashay baa ugu wacan lawyeradii cirka kicisay.
Ani 10,000 aan ku dhahay, toban kun. Ya.
Dhalinyartan iminka timidday baa ugu wacan, waxay cirka u wada kiciyeen lawyeradu waa saas.
Sax haa.
Ay, walaal, arrintaas waxaa kama qaban karaan filaya aniga say la tahay taladeeda kolley, laakiin Dee la xiriir, wax ka qaban karaan.
Anigu berigaan
Idris, what's the issue?
Yarkana wacay. Yarkana wacay ama yarka Soomaaliga waa taqaan Soomaha, lawyerka Franklin ku leh.
Maya, ma aqaan.
Cabdi aa lahaa, Cabdullaahi maa lahaa, waa taqaanaaba, AMA aa lahaa, AMA. Waa maqashaba. Yarkaasaa wacay xafiiskiisa, kuwo badanna waa wacay, laakiin ayaka wax sax iima sheegaan, ninba wax number buu ii sheegi. Marka waan confuse aan ku qaaday, taas waan waa Ilaahay see noqonaysa. Ilaahay waxaan ka baryaa sidii roon.
Insha Allah, insha Allah.
Waa ka xunnahay brotherkeyga arrintaas, wallahi waxba kama qaban karo. Haddaan wax ka qaban karo waan kuu sheegi lahaa.
Ma ani waxaan diidanaa, brother, fiiri, ani Idris lacag ma aha. Ani waxaan diidanahay lacag intii la iga qaato oo hadhowdii meel aan u raacan garan waayo, no lawyerka.
I know, I know, I know.
Ya.
Waa very tough waaye.
Idriso.
Waxaan rabaa topic inaan ku socno, iga raalli ahaada.
Idriso walaal, waxa ku weydiiyey.
Ha.
Wax kuma weydiin karaa?
Ha.
Warqadan uu ii soo diray maanta uu yidhi lagumana qaadi karo, statekana kama saari karaan. Marka hore waxay iga yidhahdeen shalay inaan Texas baa la geynayaa. Marka waan u sheegay, email ahaan baan ugu diray. Marka warqad buu ii soo diray, iyagana waan u diray buu yidhi, adna waan kuu soo diray warqaddaa. Marka inaad ii macnayso oo haddaad luuqa iigu soo diri kartid WhatsAppkaaga.
Haye, insha Allah, inbox isoo dir, anaa kusoo wacay marka hadduu laa yidhaahdo oo lagu berri oo kale aan
Ha, warqaddaa inaad ii fiiriso inay inay wax ka jiraan iyo in kale, insha Allah.
Insha Ah, dhib male, waa kuu sameynaya taas, dhib male. Haye, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan topica ku soconnaa, khiyaari, raalli ahaada. Kow horta hal midaan iga codsanayaa: shaashadda way dintay, shaashadda kor usoo qaada say dadka mataqaanaa u ogaadaan topic in weli laga hadlayo. Dadkii markii la yidhi sadaqaa la aruurinayo, qaaraa la aruurinayo, qaar baa cagihii wax ka dayay, qaarna waxbay baxsadeen. Hadhow waa lagu kala hormara meesha. Marka soo dhowaada, bal noo warrama, update maxaa haysaan? Waxaa haddana soo gaaray, wararkana soo gaaray wuxuu sheegayaa oo aan u baahana inaan si fiican u xaqiijino, sideed qof oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah inay maanta ballan lahaayeen oo sideeddiiba ayna soo laabanin ayaana la soo gaarsiiyey oo ay mataqaanaa nimankii ku dhegeen. Arrintaas waxaan rabnaa dadkaas, dadkii la dhashay, ehelkooda, asxaabtooda hadday garanayaan inay noo xaqiijiyaan. Minnesota ka dhacday dheheen, soomaa garan. Arrintaa waa u baahana updatekeeda. Dadka ballamaha leh ee hadda ballamaha soo socda leh ayagana ha soo qabsadaan. Haddaa ballan laheyd oo aad soo laabatay oo optionada lagu soo siiyey, soo qabso. Maxaa update haysaa? Bal noo waran, aan dadka mataqaanaa walaalaha kale aan warka gaarsiino xaaladda see u socotahay, ha la ogaado. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye.
Idris, waxaa maxaa la isu tuurayaa? Asalaamu calaykum.
Walaal, kuma tuurin aniga, mana haayo, waana ka raali haw, waana ku siinaya. Wacalaykum salaam, wax
Waa iska kaamaagaya. Haye, haye.
Waxaan rabnaa walaalayaalow, 50-ka gobol dadka jooga ee Soomaalida ah ee hadda xaaladan hadda jirta ee soo food saartay oo ballamaha deg dega loo soo geliyey, haddii ay jiraan, gobolkaa doonta joog, soo qabso. Ballantaasaa lii soo geliyey, group baan nahay annaga, waana loo soo geliyey. Laba ballamood baa isdhex socdo. Mid waxaa weeye, aan warka idin siiye, waa dhallinyaradan derbiga weeye, midna waa kuwii I-94-ka. Balaayo waxay ka taagan tahay, warkaan si fiican u dhegeysta. Dad waxaa la sheegayaa waddanka markay imaadeen, dadka ay la imaadeen waaba kala carareenba, dadkii way kala tegeen, waa la kala danaystay. Waxaa la sheegayaa malaha dad Etoobiya ka imaaday miya, ma aqaano, mase Etoobiya waxaan ka wadaa dee Soomaali kama hadlaaya, waxaan ka hadlayaa ajnabiga. Xaggaasaan fuustada u riixaynaa. Waddamo kale waxaa la yidhi waxay sameeyaan kowsare tartiib. Waddamaha waxay sameeyaan baa la yidhi, waddamo kale ayaa waxay sameeyaan baa la yidhi, markay soo baxayaan kaysaska dadaan islahayn baa ku jiro oo kaysaska dad baa laga iibsadaa oo dad baa isa soo qaada, waxaasaa la sheegaya. Marka meeshan markii la imaaday dadkii waa kala danaysteen, waa kala carareen. Okay, arrinkan arrin Soomaali ku socotana ma aha. Marka walaalayaalow, dadkii wada imaaday waa la wada rabaa sida la sheegayo. Okay, taasna ha lala socdo. Marka haddaad garanaysaan qof update hayo, ama xagga I-94 ha ahaado ama xagga ha ahaado team work permit ha ahaado, update-kana siiya. Shaashadan iyo demino place dadka kale gaaraysaa marka iska aamusto waxaa weeye. Marka ku socda idinkoo raalliya, khayr Allah ni siiye.
Ku socda, ku socda, update.
Niyo Idriso, ani one update aan bixinayo waxay tahay xaggeena dadka green card la siinayay dad bay diideen oo hadda magaaladeena looyarada joogay dadkii qaxootiga dibujinka u suubinayay baa asuugareynaya oo senataradii dadkii bay la hadleen oo New York baan ka hadlayaa. Hadda wiigani mayorka wiigan mogi next week insha Allah mayorka iyo waxaan leenahay countiga meeting. One of the things aan dhihi rabnana waxa waaye hadda dad baa lahaa ICE sida nagu ogaata ma garanayno. Anaga magaaladeena waxay isticmaalaan wax la dhahay Flock Safety oo kolka hore cityga contract badan ay ka qaato artificial intelligence cameras oo cityga meel kasta ku dhegan ayay ICE bay u gudbinayeen waxooda oo dhan, but cityga ayaa keento, they are partially funding it. Magaaladana since ay tahay ay ahaan jirtay sanctuary city, waxaan ku dhahaa hadda Buffalo, New York already wax walba way joojisay inay ay kaamerooyinka ka shaqeeyaan, inay ICE la shaqeeyaan, anything that has to do with immigrationka. Anagana hadda waxaan rabnaa within 2 weeks inaan ku dhahno kaamirada naga saara oo flag safety. So magaalo kasta aad joogta haddii flag safety waxa la ay ku taalo, you have to be aware that all the data sawir kastoo lagaa qaado ICE bay la share gareynayaan.
Also dadka maxaan dhihi rabay iska alaaliya maxayda hadalaha dadka u sheegaysiin, because gabar ana aan garanayo maxay aheeday shaqadeeda ayay qofay u sheegaysay cabsida iyo walwalka ay ka qabto ICE, and qofkaas ayay u maleynaysay inay report gareeyeen meesha ka like maxay aheeday like meelaheeda inay u sheegeen ayada inay sharci haysanin. So iska alaaliya dadka la hadlaysiin.
Absolutely.
Idris, caawa ma aragtay wax ballama leh tiim derbi kasoo bood?
Haa, way imaadeene, way noo sheeg sheegeen.
Marka ayaa la master hearing waxay qof loo soo geliyey ma haysaan? Anaga master hearing qof loo soo geliyaa noo jooge.
Dhowr qof oo halkaan hadda ay soo qabsatay bilowgii ayaa noo sheegay in master hearing loo soo geliyey. Qaar 3 beri kadib bay dhaheen. Wiil wuxuu lahaa Arbacadu tegayaa. Qaar waxay lahaayeen mataqaanaa wiil Saint Cloud joogay, wiil halkan Minneapolis miya meeshan joogay. Bilowgii markaa bilaabeyn barnaamijka qaaraa soo qabsaday, wayna joogaan hadda qaar. Kolley bal soo qora qofkii loo soo geliyey, haddii lagu soo geliyey hadda gabar
Ama qof soo maray, ama qof soo maray.
Idris, is this only bahalka Minnesota?
Laakiin waxaan la yaabanahay ani su-aala isweydiinaya, su-aasha igu taagana waxay tahay sidee hadda 700 qof oo ku dhownahay, sidee looga la'yahay qof dhahaya sideedda qofay maanta soo laaban weysay waan maqlay ama waan aqaanaa?
Because
Sidee looga la'yahay dadka? Maxaa qaldan?
No, Idris, ana waxaan la yaabanahay was because master hearing waxa markaa maqlay oo adaa meeting baa jiro oo dadkii qaxootiga u xilsaaran waxaas oo dhan baa ku jiray. I try to tell them waxan baa laga hadlayaa aan maaragtay just ka war maaragtay ka war haya, and they were like, waxani this is the first time we're hearing. So waxani wax baa ka jiranaya because magaaladeena weli hal qof oo loo soo diray ma lahan. Dad badan oo qaxooti oo I-94 qaxootinimo ku yimaadana way joogaan.
I-94 lagamaba hadlayo. I-94 hawshiisa isagoo iska caddeeyay derbi kasoo bood warkiisa.
May way ku jiraan kuwaas hataa master hearingka.
Maxaa
Adduunka waxaa ugu daran qof citizen intuu halkan kuu soo qabsado, American citizen baa wuxuu iskaga daadaacsanaya, wuxuu ku leeyahay war waxa dhib mala haddaa iska laabataan, maxaa dhiba ku jira? Asaga haddii hadda la yidhahdo haye waxaa lagaa dhigay denaturalize lagaa dhigay, waa lagu celin rabaa, walaalayaal oo faatixada ii soo mara, dhibaata igu dhacday, tartiiba.
Wallahi ishaa ka tuurtaniyo kuwaasoo kale waa kuwa munaafiqiinta, ma fahmay?
Haa, qof
Bis.
You know what?
Berigii ICE bilaabantay ma xasuusataan? Intayna ICE bilaabmin ee Trump uu qabsanaya waxaa la yidhi Trump hadduu qabsanayaa markii ugu darayd waaye dadkii team derbi iyo green card iyo hadda la wada raafaya, ma fahanti? Dadka oo citizenka baa waxaa lahaa iyagii baa laga bilaaba ICE markay saa Minneapolis bahasha soo gashay, Minnesota usoo gashay, waxaa laga bilaabay keen baasaboorka. Team derbi baa lama araga, team dadkii sii deganaa baa laga lisay. Waayo waxa waaye afkooga waxaa laga waayey derbi kasoo bood iyo green card mooye wax kale waa laga waayey. Way yeesaayeen dadka moogta.
Horta Idriso, one thing I'm gonna say is waxaani waxaa la dhahaa case study. Dadka I-94 markay cunaan green card ku xigo. Green card markay kasoo dhamaadaan adaa ku xigto baasaboor wadato. So qofkii oo kalsooni ku dareemaya inaa baasaboorkaas ay haysatid, baasaboorkii dadka cadaanka caadiga ah oo liberalka oo mudaharaadaya laga wada kansalay qaarkooda. So
War nimankan Republicaanka markay Congress ka hadlaayaan, dadka citizenka xataa iska daaya, dadka Soomaalida ama dadka immigrantiga oo halkan ku dhashay xataa American uma yaqaanaan iyaga.
Stephen Miller wuxuu dhahay ilaa 1965 dadka soo gala waa inaan dib u eegnaa. That's their goal.
Wallahi.
That's true. Even kuwa oo Democratka ah, anaga manoo arkaan, maxay ahayd, wadankan inaan ayaka ah hataa immigrants kuma arkaan, but maxay ahayd, like nooma ogolo wadankan inaan exist ku noqono. Dadka oo maxay ahayd iska dhigay inay ayakaas waxba ay oga jirin aba way kusoo socdaan because waxay necab yihiin saan anagoo dhan u egnahay.
Maya, kaas mentalitygaas oo kale ma fiicno, ma fahmaysaa? Madowga wadanka ku dhasha xataa looma arko inuu Maraykan yahay, laakiin ayakaa meesha codkooda ka isku keenay.
We said Minority abo minority ayaka way ku jiraan.
But Somalia don't bring that kind of mentality. We all equal about.
It's not the reality though. We want to be all equal, right? But that's not how the system is built.
Right. But if that's what they thinking about it, then that's I don't agree with them. We all the same people.
No, yes, that's that the system is built for Adam people. Anago dhan we laga maxay ahayd equal rights waa oo maxay ahayd inaan noo ogolaado, maxay ahayd way ku xiran tahay, right? But laakiin systemka cadaanka ayaka kor bay geynayaan. So waa waxay ayaka ay suubisteen waaye cadaanka cunsuriinta and way u shaqaysaa weli.
I call that I call that one detonation.
Okay, You guys can agree and disagree at the same time. Feri, Idriso, dadka maaragtay markii oo la dhahay wadankii ku laabta, wadankii saas maxaa ugu laaban laadihiin? Are they using Trump wuxuu dhahay wadankaa dowlad kama jirto, waxba kama jiro? They should use the exact words inay u sheegaan bay ahayd new eyes oo recordka loo geliyo. Because the president himself said that.
I think that's a great idea. Absolutely.
Yeah, they should say the exact erey iyo erey wuxuu dhahay meesha dowlad kama jirto, meeshaas waxba kama jiro, meesha waa corrupt. Word by word inay isticmaalaan waa recordka loo geliyo. So when they are brought in front of judgment la keeno, uu arko ereygan and they will say this is what the president himself said. People should use that. Lawyeradana inay u sheegaan.
I agree. I agree with you. Now, hal arrin aan nii sheegaya marka. Fiiriya, dadkan sababta loo tarxiilaayo oo hadda fiiri, Soomaalida, nambarka Soomaalida la tarxiilaayo aad buu horta u yaryahay. Trust me on this. Dowladdan Maraykanka, dowladda shacabka Maraykanka 340 million aa waddankan degan. Waxaa leeyahay 10 to 11 million people ah waxay yihiin undocumented ah. Marka sheekada Soomaalida iyo maxkamadaha iyo culeyskan annagana saaran qayb ka mida waa media attention iyo scapegoat weeyaan. Haddii waddankan uu rabo Trump ay dhab ka tahay inuu mataqaanaa immigrants uu ka tarxiilo ama dadka undocumented ay dhab ka tahay, saameynta ugu yar waxay soo gaaraysa waa Soomaalida. Sababtay tahay waddamada dadkooda waxay halkan ka joogaan 1 milyan oo qofaa ka joogo oo undocumented ah. Okay, waddamada qaar 1 milyan oo qof, waddamada qaar 3 milyan ka joogo, 500,000, 800,000. Soomaalida kuwooda citizenka ah iyo kuwa halkan ku dhashay iyo undocumentedkooda marka isku daraa waxaa lagu leeyahay 200,000 iyo 200,000 iyo xoogaa weeyaan lagu leeyahay. Okay, citizenkoodana aad u badan yihiin. Dadka undocumentedka ah aad bay mataqaanaa Soomaalida ugu yar yihiin oo hadda maarata la burbursanayo. Saameynta ugu badan horta dad badan oo gaaraya. Laakiin hal arrin baa aniga hal feker baa igu jira. I don't know qofka fekerkaan arkay. Waddankan keliya maaha, adduunka isbeddelaa ku socdo, isbeddel weynaa ku socdo. Xilli waxaa jirtay Maraykanka uu desperate u ahaa dad inuu helo. Eeg, Maraykan waa awooday inuu borderkan xiro long time ago, wuu awooday. Laakiin borderka waxaa la samayn jiray farsamaa la samayn jiray ay dadka kusoo gudbaan oo lagu aqbalo oo waddanka lagu soo geliyo ayaa la samayn jiray, iyagoo campaignka lagu galaayo in laga soo horjeedo borderka iyo sidiisa. Laakiin still dowladdan quwaddeeda haddii isugu geysa borderka way xiri kartay sida hadda Trump u xiroo kale, laakiin ma dhicin. Dadka waa loo baahnaa inay soo galaan baa loo baahnaa indirectly inay waddanka imaadaan oo sharciyo yaryar la siiyo oo aan mataqaana sharci weyn la siinin. Kadibna mataqaana saas dimuqraadiga sheekadii xoogaa waxbay kala bedeleen oo dadka waxay bilaabeen inay green card siiyaan oo ay mataqaana qofka green card hadduu qaatana dee citizen buu noqonayaa. Iyaga xaggaas dan yar bay ka arkeen oo voting bay ka arkeen. Laakiin hadda sababtay dimuqraadiga u aamusan yihiin, aniga waxaa isleeyahay dimuqraadiga sababtay hadda u aamusan yihiin arrintan ee Republikaanka ay sameynayaan aynan uga horta yani dagaal badan aynan u gelaynin waxaa weeyaan isbedelada socdaa wuxuu ka mid yahay artificial intelligencega, AI. Calculation badana la sameeyey. Haddaad dhegaysataan podcastiyada ninka la yidhahdo Sam Altman, haddaad dhegaysataan oo kale podcastigiisa uu ka hadlo meelaha laga wareysto, ninkan hadda Elon Musk, raggan AI-da mataqaana hadda ku jiro oo leh Perplex iyo Claude iyo Gemini iyo dadkan leh, markaad dhegaysato Yani waxaa la qiyaasayaa shaqooyinka ugu badan ee dalkan ka jira inay AI la wareegi doonto. Haddana way la wareegtay, trust me, waxyaalo badan bay la wareegtay. Okay, transportationka, healthiga, dowladda, xafiis dhan oo waxaa arkaysaa nin attorney u lahaa oo 40 qof u shaqaynaysay oo hadda uu ku leeyahay saddex qof, afar qof ay ugu filan, inta kale mataqaana waxaa ii qabanayso AI ii qabanayso. Waxaa arkaysaa clinic dhan oo intaasoo qof ay ka shaqaynaysay oo intaasoo kan waxaan u xisaaran kan laleeyahay intaa artificial intelligence u qabanayso. Okay, Amazon waxay figure out gareeyeen inay AI u isticmaali karaan warehouse-kooda. Okay, kambaniyo waaweyn asaa sameynaya. Washington Post hadda dadkii fire garaynayso. Marka waxaa sheekada ay socotaa, sheekada waxay ku socotaa sheekada aan idhaahde in Maraykanka uu ka maarmi doono dad inuu u baahdo. Okay, dadka waa loo baahnaan jiray, laakiin shaqadii maadaama artificial intelligence ay shaqo badan qaban doonto, inuu dad mataqaanaa ka maarmo uu kusii socdaa. Si aanan laisku cuninna dadkii waa in la kala yareeyaa oo dad badanoo hadda qaadi doonaayo. Dimuqraadiga hadday qabsadaan, xataa dimuqraadiga hadday qabsadaan, dadkan criminalska iyo tarxiilka way wadi doonaan. Reasonkana waxaa weeyaan shaqooyinkiibaa isku yaryaraanaya waddankan. Yeah, business wise it will be fine. Qofki business leh oo businesskiis shaqeynaya waa sax weeye, laakiin shaqo caadiya markay noqoto way ka duwanaanaysaa. Okay, on the other hand, markaan dhan kale ka fiiriyo, ana waana soo koobayaa, haddii aad u fiirsato Africa ama qaaradda Africa la yidhaahdo, teknolojiyadan weyn iyo hadda sida biniaadamka looga maarmo halkan ma gaarsiisano. Xaggaa shaqooyin badan baa ka furmi doono oo dadka mataqaanaa ay qaban karaan biniaadanka. Manpower badana looga baahnaan doonaa, wayna joogaan, dad badanna way joogaan. Okay, qofka maanta Maraykanka jooga iyo qofka Soomaaliya jooga markay business noqoto waa u simannahay. I don't know if you guys know that or not. Okay, whatever business halkan aa ka samayso, qof halkaa jooga wuu ka samaysan karaa waddankan, open market weeyaan, laakiin shaqo un baan ku kala duwannahay. Marka sababta dadkan loo kala dhimay, aniga waxaan aaminsanahay, I don't know if it's true or not, but in my opinion waxaan aaminsanahay in la ogaaday in laga maarmayo mataqaanaa bini aadankii iyo sida loogu baahnaa waddankan iyo manpowerkii laga maarmayo, dadkiina mataqaanaa hadda la rabo in wadamadoodii lagu celiyo. Sheekadaana under work permit iyo baalka kuma ekaanayse, ilaa ay citizen lasaga daba imaan doona. Waxaa lagu leeyahay 25 sana ka hor soo gasho ma ahaa waddanka, maxaa ku soo gashay? Waa iloobay, saanay ahayd. Haye, waa laabanaysaa, waddankaaga waa nabad. Waxa warqad lagu siiyey waay, way dhici kartaa. Okay, marka think about it before it's too late. Ku socda.
No, Idriso, waa saxsan taho. Already magacay u bixiyeenba waxay ugu waceen the K economy, ma garatay?
Ah.
Where they saying artificial intelligence hadda wuxuu marayaa bas basic, laakiin wax maxaa ku beeri doono artificial intelligence oo lagu darayo the G, ma garatay? Ay leeyihiin ayadaa ismaamulayso, is gonna think like human, waxyaalo badan bay qaban doontaa. So waxay K ugu bixiyeen waxay tahay the minute levelka they expecting it within the next 5 years, meesha keyda markii la gaaro, waxay dhaheen qof walba meeshuu joogo weligiis ma dhaafayo. If you was rich, you're gonna be rich. Poor aad ahaan jirtana poorkaas ahaan rataa, because qofkii oo rabay inay maxaa la dhihi jiray idea haddaa maanta you can be a program wax badanaa subini kartaa, but K economiga markii la gaaro qof walba will have the access, the same access. Marka Idris, another thing hadda ka hadlaya maaragto, they're talking about ending globalization. Meel walba aa fiirisid, Canada was talking about it, the UK and Europe are talking about it. Waxay leeyihiin globalization wayna deeqi weysay. So there's a lot of things. Haddana waxaa fiirisaa Biden markuu imaaday, you know what Trump did the first time uu imaaday? He limited how many immigrants waddanka loo ogoliyay sanadkii from 100,000 to meequu keenay, 20,000. I don't remember the exact number, but Biden wuxuu suubiyey, he didn't change it. Meeshuu kasii waday. Dadkani oo illegalka waxa loogu ogolaaday inay borderka soo gudbaan was just to excuse in loo suubiyo oo politicians can have maxaa la jiray chance ay ku raadiyaan maxaa la jiray solution. But at the same time, 100% bro, waxaan hadda artificial intelligence Amazon keli and 5 days ago was the stock earning kooda, waxay dhaheen they're gonna spend $200 billion, more than Amazon makes a year. Revenue-gooda dhan artificial intelligence bay geliyeen for $200 billion. So every waa competition bay noqotaba. Marka waa runtaada, the only solution waxay tahay qofkii oo raba inuu ka baxo programka noocan waa Africa loo ordi rabaa. So I'll keep your ears open.
Waxaan kuu sheegayaa Anaa kuwata fiiriya hal mar, hal daqiiqa bes.
Fiiri.
Waxaa gelisaan markaa waqti heshaan whatever artificial intelligence aa isticmaasho, sida ChatGPT oo kale geli.
Kambaniyada hadda la hubo because of mataqaanaa artificial intelligence darteed lay off badan u sameeyey. Okay, waxaa ka mid ah Meta, Google, Microsoft, Amazon, Salesforce, IBM, Oracle, SAP, Cisco, Tesla, Walmart, Target, Visa, Mastercard, Uber, Lyft, DoorDash, BuzzFeed, Vice, Vox Media iyo Janet. Intaasoo kambani hadda aan sheegayo, geli artificial intelligence, ChatGPT geli, waxay ku soo saaraysaa kambaniyada because of AI darteed dad badan lay off u sameeyey, and these are all the companies because way ka maarmeen dadkii. Dadka India laga keenayo kale waa laga maarmayaa, dadka laga keeni jiray mataqaanaa meelo kale waa laga maarmayaa. Okay, go ahead.
Yo, Maraykan weligiisba lay off waa la hire gareyn jiray, fahmaysaa? Arrinta AI-ga ah Afrika weli uma bislasa arrintaas. Aniga taasaan qabaa, weli waa inay 20 sano ilaa 15 sano ay qaadanaysaa. Weli Afrika heerkaas ma gaarin in terms of infrastructure, fahmaysaa? In terms of infrastructure, fahmaysaa? Tan kale, programaa daawanayay habeen hore oo ka hadlayso ninkan muxuu Minnesota u attack garayaa. Arrinta ma aha Soomaali keliya, ma aha immigration, ma aha ninkan. The reason why Minnesota u attack garaya, brother, waxa weeye gobolkan waa gobol khayraad leh. Gobolkan wuxuu ka khayraad badan yahay gobolo badan oo Midwestiga ah. Ilaa 75-tii waxaa loo codeynayay xisbigan buluuga, ma fahmaysaa? Marka ninkani waa cadaadis uu dad ku saarayo ee kama aha Soomaali keliya, kama aha, ma fahmaysaa? Cunsurnimadana waxa waaye lafahay ka gashay, lafaha qof bini aadan oo cunsuri intaas la eg. Waxaa jira waagii George Bush dad badanaa la celin jiray. I don't know if you remember waagii odaygii xumaa uu joogay Obama, meeqa dadaa la celiyey oo adduunka bambeynaya, brother. Laakiin si tartiibaa loo manage garaynaya, tartiib derbiyada inta loogu dhunto sidii tuugada dadka. You cannot snatch anybody from the street, ma fahmaysa? Jidka lagama soo qabanayn, waxaa laga soo qabanaya si xawaaleysan oo caqliyan oo maskax leh baa dadka loo wixinaya. Obama intuu celiyey wiilal aqaana la celiyey oo dambi yar ay galeen, green card basay wateen, dambi yar ay galeen, maybe hal sano 2 sana lagu jira xabsi, bub, waa lala kacay. Been kuma sheega, si tartiib ah lacagaa la siiyey. Muqdisho waxaa la yidhahday intaasoo kun qaata, haddii kale loo yara qabsada, qaata, haddii kale loo yara qabsada, qaata, haddii kale loo yara qabsada, keeskiina dooda, laakiin haddaad baasboor wada waa lagu celinayaa. Odaygii Bush saasuu samayn jiray, George Bush. Laakiin ninkaani xataa Biden, laakiin ninkan waa soo dhigta, brother. Marka Soomaaliyey waa inaan dagaalanaa. The only way aan ku dagaalami karnaa waddankeena anaa ku hagaajisano oo qabiil iyo qurun aan iska dayno, oo hadday wax noqoto tee tartiib gurigaagaa ku noqonaysaa, laakiin gurigaaga adoo hagaagsan xagee u noqonaysaa? Ninkaana kuma rabo. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaan waan salaam asxaabta settings koro.
Alxamdulilah, ku soco, ku soco.
Waan ku raacsanahay ustaadii, maasha Allah. Maxaa xala? Maanta chance baa la haystaa. AI-da maanta maxay bedeshay, maxay soo kordhisay, maxaa in the next 50 years maxay adduunku muxuu noqon doonaa? Microsoft waxay lay off siisay 15 qof, ay 15 employee bay shaqa bay lay off siisay, sababtoo ah AI-da waa la maalgeliyey, investment waa lagu sameeyey AI-da. AI-da shaqaale bini'aadankii ayaa mataqaana laga maarmay macnaheeda weeyaan, oo qofkeeda China tegey. Dad waxaan maleynayaa dad badan oo meesha ku jira inay China tageen, dad badan oo meesha ku jira inay China tageen baa laga yaabaa. Hadda iminka China markaad aragtaan, halkii robotka waxaa la siisanayaa above 15K baa la siisanayaa, because shaqadii buu qabanayaa oo ka mid tahay maqaaxiyihii, adeegii yani buu qabanayaa. Marka intii bini'aadan uu mistake samayn lahaa, robotkii baa wixii dhanba qabanayaba. Okay, waxaan soo gudubno Amazon iyadoo shaqa leef siisay tech company oo dhanna waxay investment geliyeen, waad aragteen. ChatGPT waad aragteen. Waxaa haddana soo baxay Google baa mataqaanaa baa haddana samaystay mataqaanaa AI, haddana samaystay mataqaanaa AI, haddana Microsoft haddana sidoo kale. Marka waxaan dhihi lahaa qof kasta maanta waxaan kula talin lahaa, qof kasta maanta waxaan kula talin lahaa, maanta waxaad haystaa fursad. Digriigii waa laga baxay, master degreegii iyo aqoontii maanta shaqa lagu heli jiray maanta way ku daysay.
Maanta waxaa shaqaynaya maxaad skill bartaa maanta shaqaynaya, maanta waan shaqaynaya. Waa laga baxay waagii diploma, high school diplomaha ama degreega ama master degree shaqa inta laisku siiyo salary lacag lagu qaadan jiray. Maanta way ku diisay. Maanta aan nafta ka bilaabo, anu waxaan u shaqayn jiray qolada waan u shaqayn jiray, 15K maan ahayn all kulla falana siiyey. Go'aan waxaan qaatay inaan anu aan isku siiyo maanta anu aan isku shaqeeyo maanta, alxamdulilah, oo ay maanta aan sameeyo. Marka AI-duna maanta qof kasta waa baran karaa. Websiteka laga baran karaa waxaa kamid ah Khan Academy, n8n, marka daadkan baa laga baran karaa oo free ah. Wuxuu ku sameynayaa adoo maanta WhatsApp maanta iska leh oo ganacsi iska leh, wuxuu ku sameyn karaa hal qof haddaadan maadaama aadan u jawaabi karin, waxaad sameyn kartaa in aad samayso WhatsApp groupa isagaa ku adeega. Marka iyadii baa ku adeegaya, Soomaaliga kugu adeega. Marka haddaad leedahay dhakhtar oo kale, maasha Allah, client dhan buu ku qabanaya. Haddaad leedahay Facebook, Twitter, TikTok, isagii baa wax kasta ku post garanaya. All you do, waxaad u baahan tahay inaad maalin walba inaad ku saraf garayso 15 daqiiqaad u baahan tahay inaad ku saraf garayso baad u baahan tahay. That's it. Isagaa wax kasta isagii wax kasta isku post garanaya. Rabadan oo kale bil kasta, maalin walba, tusaale oo kale, iminka oo kale, maanta qofka maanta u baahan inuu maanta u baaho dhaho keniyo maanta waxaan ka baran karaa, waxaan ka baran karta waxa weeyaan waa sideeba prompt, sideeba ChatGPT loola hadlaa, sideeba loo sameeyaa, sideeba languageka ay fahmaysaa ChatGPT maxay tahay, waa prompt weeyaan. Marka ma adko si loo barto. Gemini waa laga baran karaa, DeepSeek waa safety weeyaan oo China iskale. ChatGPT privacygaaga, yani maadaama ay iskuulada macalimiinta qaarkood oo mataqaana ay talagareeyaan oo assignmentiga macalinka oo kale markaaba oo qofku f la siin karo. Laakiin waxaa jirta hadda ay soo kordhiyeen Apple imika, waxa mataqaana imika Apple imika wuxuu soo kordhiyay waxa weeyaan imika sayta qof kastoo maanta iPhone haysta, qof kastoo maanta iPhone maanta haysta, ogow sawirkaaga kugu jira already waa la share garaynaya. Photogaaga settingka aad, photoga meesha qaybta photoga aad, off ka dhig qaybta sharingka, everyone off ka dhig. Adoon ogeyn baa sawirkaaga la share garaynaya. Waa Apple, waa waxyaalaha hadda ay bilowda hadda weyn hadda imika hadda. Marka adduunku hadda tan digital buu adduunka u guuray. Marka waxaan kula talin lahaa qof kasta maanta inuu walaalo inuu maanta uu maanta waxaa maanta high demand ah dulqaadkii wax lagu baran lahaa maanta wax lagu baran lahaa. Marka waa laga maarmay shaqooyinkii. Waad aragteen truckgii industrygii, waad ogtihiin truck baa soo waday, waad aragteen. Walmart waad aragteen. Qofkii la dhihi jireen iyo ma taqaannaa waxaa naga jira awgare waa qashkaa lagu daray, waa la tuuray oo mishiinkii baaba adeegayaba iska wadha. Uberka waad aragteen, isagii waa iswadaya. Marka tan iminka waa calaamado ka mid ah in adiga tusaale lagu siin doono. Marka qofkii aan update aan ahayn oo computerka aanan garan si loo isticmaalo, waxaan kula talin lahaa ama walaashay ama walaalkayo, baro sida loo isticmaalo PC-ga, Appleka, Mac baro. Isku day inaad barato, waqti sii, waqtigaaga qayb ka qaad, social media iska jar, waqti sii, isbar. Adduunka qofna wax kuma dhalin, qofna kuma soo dhalin adduunka cilmi, laakiin waa dulqaad, waa samir, waa baahi baa wax kasta maanta kusoo gaadhay maanta ruux walba maanta. Marka waxaan dhihi lahaa qofka maanta dee waxa barteen, waxaan dhihi lahaa AI-da maanta baro. Khan Academy waa free, Udemy waa $10 baad iska bixin kartaa, $10 weeyaan, $10 weeyaan baad iska bixin kartaa. Website la dhaho Udemy waad ku baran kartaa, adiga waa isbaran karaa. Hormuud.com waa Soomaali ku baxaa. Marka internetkii haddii maanta waa waxbarashada, maanta waa bilaash. Marka qof walba saasaan kula talin lahaa. Maanta waa adoo wadankii jooga maanta lagu shaqayn karaa, laakiin dee makaa go-an tahay waa su'aala, makaa go-an tahay waa su'aala. Marka aan ku tusaale qaado dadkan shaqaalaha layoff la siinayo, waa qof raba inuu salary qaato 10,000, 10K bisha qaato oo dhahaya oo leeyahay, "Okay, anu degree baan haystaa, intaan lagu shaqaalaysiin." Salary baa la dhahaa. Salaryna bil laguma qaatay, waa bishii lacag baa la isku siiyaa.
Masha Allah.
Marka waxa weeyaan qof kastoo intan ku tusaale qaado, update iska dhig maanta, samir maanta yeelo.
Waqtigaaga wax aan maaleecan ahayn aan ku bixinin. Waxbarashadaada maanta wixii AI maanta adduunka maanta waxa ku socda mataqaan, waqti geli cibaadadii oo kale waad ku bixin kartaa cibaadadii oo si aad ummadda aad ugu adeegto. Marka waan ku dheeraaday, cafan, raana, sorry.
Thank you, my brother. Waxaan rabaa wax yar.
Agabso, ha bixin, ha bixin. Su-aalaa kaa rabaa, su-aalaa ku weydiina, ogaas.
Insha Allah waa weydiinaysaa. Walaalayaal, dad kalaa kor saaran, iyagana inaan waqti siino waaye. Raalli ahaada. Gabadha ma rabtaa inaa hadasho, Kowsar?
Waxaan rabay su-aalna waan ku weydiinayay. Waxaan raboo kale ducana waan rabnay. Faamilkayga interview loo keenay 19-ka bisha.
Sheekhina waa jooga, haye, ku soco.
Markaa 19-ka bishan labaad bay interview keeneen. Waxay dhahdeen qaxoonti baan hayno, I-94 baan haysanay. Maadaamaan qaxoonti hayno, I-94 haysanay, interview baa laidinku celiyay, interviewga Paris.
Si fiican.
Markaa walaal, waxaan rabnay in ummadda halkaa ku jirtaana noo ducayso.
Goormay leeyihiin taariikhdee?
19-ka walaal, 19-ka.
Hal qof miya mase dhammaan kulligood dhan, reerka o dhan?
Walaal maya, waa wax weeye family, dadan family nahay weeyaan. Ninkiiyo gabadhuna way isku yar dhaceen oo maxkamad bay galeen, laakiin dismiss bay haystaan, kiiskii dismiss baa laga siiyey.
Insha Allah, insha Allah, waa garna, waa garna.
Haa, marka walaal, ummadaasna ha noo ducayso. Kiiska halkaas dhib may ka imanaysaa walaal, haddaan su-aashaa ku weydiiyo? Yacnihii maadaama ay isku dhaceen markay yimaadeen, wax dhibi mu imanaya? Migrationka muu saameynaya?
I think waxa interesting ay ku yihiin waa interview oo wixii aad soo sheegatay ah. Laakiin dee bini aadamka khilaaf waa ka dhacaa, isfaham waa ka dhacaa, taas wax cusub maha, iyagaaba ugu badanba.
Waa sax.
Ha, laakiin muhiimadda waxaa waaye sida inta hadda war ka hayno, wixii aa xag kusoo martay ayay xoogga saarayaan inay dadka weydiiyaan wixii xaggaa kusoo sheegatay.
Waa sax.
Ha, marka insha Allah kheeraysta, sheekhana waa nii duceynaya insha Allah. Ku soco, sheekh.
Insha Allah, insha Allah walaal, haye walaal.
Walaalo Idris, Allah ku barakeeyo. Walaashaas ducada soo codsatayna, dhammaan walaalaha halkan ku jira si khaas ah loogu duceeyo. Faamilkaas waa qoys Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa kurbada inuu ka faydo. Ilaahay subxaana watacaala amuurahooda iyo muraadadooda oo dhan oo san oo saliima Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa asmaadiisa iyo magacyadiisa wan wanaagsan aan ku weydiisanaynaa inuu kurbada ka dulqaado, qalbigoodana Ilaahay subxaana watacaala isku soo dumo. Shaydaan baa ku dhex jira, shaydaanka Ilaahay ka dhex saaro. Qoys haddaad aragtid maaragta khilaaf uu jiro, shaydaan baa qayb ka ah. Shaydaankuna waxyaalaha uu jecel yahay waxay tahay inuu waxa uu ku farxo waxay tahay inuu laba qof isku diro, guri burburiyo, guri maaragta ii sheeg uu qofkaa naga qabo. Idrisow, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxa weeyaan marka qoyskaas Soomaaliyeedna aan u wada ducayno, ayagana ducaystaan leenahay. Xilliga lagu jiro waa xilli adag, yaan shaydaanku ina ka faa'iidaysanin. Waxa weeye shaydaanka iska naara, Ilaahay barya, Qur-aan akhrista, naftiinna iyo awlaadiinna iyo gurigeennana Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala gaalada sharkeedana ha idinka hayo. Wixii khayrini ana Ilaahay subxaana watacaala ha idiin fududeeyo. Walaalaha dhammaan ku jirana ha loo duceeyo. Qof walboo kurbaysan Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha ka qaado. Qof walboo muraad leh muraadkiisoo san oo saliima Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Qolkaana Ilaahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaan wadnay barnaamij oo ah afuri qoys baahan oo u baahan waxa ay ku afuraan. Marka insha Allah walaalayaal ka wada qayb qaata. Lambarka waa la soo gelinayaa, waa 615-955-1285. Insha Allah aan ka wada faa'iidaysano. Rabadaan maalmo yar baa inooga hartay. Sadaqadu waxa weeyaan kurbada ayay faydaa. Muraadada qofka uu u niyeysto Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeye ayay mataqaanaa
Miski Axmed ku dhashay.
Miskina iyadana Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa Ilaahay inuu ducada naga aqbalo. Miskina Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye muraadkeeda iyadaa garanaysa, qof walbaba muraadkiisa asagaa garanaye. Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa ha u sahlo. Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha ka faydo. Walaaluhu waa wada kurbaysan yihiin, walwal iyo kurbaa jirtee. Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha inaga dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala qof walbaba muraadkiisa hoosan oo saliima Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye shar oo dhan ha inaga hayo, khayr oo dhanna Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo. Walaalayaal, barnaamijkaas sadaqada afurintana aan ka qayb qaadano.
Galinkii horeeto si fiican bay hawsha u socotay, maasha Allah. Lambar fiican baa Idrisow ilaa 500 baa na soo gaartay oo Zelle-ka lagu soo diray, maasha Allah. Allaha barakeeyo insha Allah. Aan ka qayb qaadana insha Allah maalmaha yarka hadda Rabadaan nooga harayna insha Allah. Idrisna waxaan ka codsanaynaa insha Allah inuu maaragtay noo sii wado haddii Ilaahay idmo, si maaragtay aan lambar fiican, maxaa yeelay waxa hadda intaas ay ku gaartay oo dhan qofka ugu badan baa wuxuu soo bixiyey 200 iyo qof 100 bixiyey, inta kaleta 20 20 iyo 10 10 iyo maasha Allah. Sadaqaduna yaraysi ma lahan. Qofku wuxuu la baxo waxa weeye waa wax ka horeeya, waa waxaad akoonkaaga aakhiro. Waxaan kaloo idiin sheegaya waxay tahay, wadamadan reer galbeedka waad aragteen, waxaa la galaa life insurance. Annaga Muslim baana, life insurancegeena waa maxay? Life insurance dembi buu nagu yahay, xaaraan weeyaan, laakiinse annaga life insurancegeenu sadaqada inoo ah. Waxa aan ku badbaadayno oo Ilaahay subxaana watacaala hortiisa aan la tegayno waa sadaqada, waa inaan la baxnaa, ma garateen? Marka sadaqada aan badino, sadaqada aan la baxno, dadka ehelkeenna ah ka bilaaba, ummadda kaleeto dhibaataysan ka bilaaba, dadka riximka ka bilaaba, dadka waxa weeye ii sheeg idinku xaqle wax siiya. Waxa weeye qof walba oo sadaqa ku baxdo waxaad u awoodi kartid siiya. Marka aan kana wada qayb qaadano insha Allah haddii Ilaahay idmo barnaamijka afuri qoys u baahan, waxay ku afuraanna aan haysan, biyo haysanin, timir haysanin. Adiga waxaa laga yaabaa maantay waad aragteen waddamadaanan ku noolahay, timirtii masaajidkaaba qofka intuusan gurigiisa gaarinba masaajidkuuba ka dhargayaaba. Masaajideediba waxaa laga yaabaa in la keenay sambuuskii, cashadii, cuntadii, gurigiina waxaa laga yaabaa qofkii inay cunta uga diyaarsan tahay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan bishaa Rabadaan wax yar oo aad la baxday oo aad naftaada ka soo goysay oo aad qof walaalkaaya oo baahan oo dhibaataysan aad gaarsiisay oo aad siisay, bal ku talagal qiimaha ay leedahay. Waxa weeyaan qofkaas timirta afka uu geliyo, biyaha uu cabo, raashinka uu cuno, ajar maantoo dhan qofkaas soonku soo soomanaa ayadoon laga nusqaaminaynin ayaa adiguna mid la mid ah ajarkaaga aad soomanayd maantay iyo mid kaletana lagu siinaya. Marka maxaa ka fiican? Waa overtime. Waa naqaanaa waddamada reer galbeedka, waxa weeye shaqada markaad shaqaynaysid oo 8 hourkaagii kuu dhammaado oo lagu yidhaahdo mataqaanaa ii sheeg ma shaqaynaysaa saacado kaleeto, maxay lacagtaadi noqonaysaa? Double soo maha? Double bay. Haddaad 20 ku shaqaynaysa lacagtaa waxa weeyaan 40 bay noqonaysaa, waxbaa kuu koraya soo maha? Ajarkiina waa sidii oo kaleeto. Marka aan ka wada qayb qaadana walaalayaal, waxaad awoodi kartid kusoo dir, 10-ka, 20-ka, 100-ka, 50-ka, wax allaaliyo waxaad awoodi kartid kusoo dir. Lambarka walaalahana kusoo celceliya insha Allah. Lambarku waa 615-955-1285. Ilaahay ha idin barakeeyo walaalaha dhammaan halkaa ku jirana. Idrisna aanu ducayno, Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa ha sahlo, khayr fara badanna Ilaahay subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Xaqiiqatan qofka wanaagga sameeya waa loogu duceeyaa. Idris meeshan wuxuu ku hayaa shaqo qurux badan oo communitygu uu u baahan yahay. Mar walba update baan helnaa, information baan helnaa. Waxa weeye ii sheeg aan iskuna ducayno. Qof walbo aad aragtid inuu kurbaysan yahay ha ku farxina, u ducee. Ilaahay subxaana watacaala kurbadaha kaa fayda dheh. Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga ha kuu yasira dheh. Ilaahay subxaana watacaala wixii khayr ku ah ha kugu aadiya dheh. Waxa weeyaan garab qabo, dhabarka ka dharbaax, u nasteexee. Waxaad tidhahdaa waxa weeye ii sheeg meeshaan hadday khayr kuu tahayna waad sii joogaysaa, hadday shar kuu tahayna waxa weeyaan waad ka tegaysaa. Qof walbana taa niyadda ha geliyo. Waad aragteen inteebaad maqasheen hebel baa baxayoo Maraykan buu ka tegayoo Soomaaliya ku dhintay, hebel baa heblaayaa baxdayoo meel heblaaya ku dhimatay. Maxaa qofkaa calashaan tahay? Geeridu meelay inoo jirto ma ogid, meesha a ku dhimanaysidna ma ogid, meesha a ku noolaanaysid ma ogid. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa meel walbaba xilligii teenna ay noqoto khaatumo khayr, Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu dilo, khaatumo wanaagsan nagu dilo, annaga oo towxiidka haysana. Ilaahay subxaana watacaala teenna xilligay gasho Ilaahay hana dilo oo hana oofsado. Adduunkan oo dhan marti baan ku nahay, waa laga wada tegayaa. Waxa kaa raacaya waxa laga yaabaa xataa xoolaha aad haysatid kafan inaan lagaaga gadin, kafan cad inaan lagaaga gadin. Waxa weeyaan ay noqoto adoo xoolo leh in la yidhaahdo hebel ama heblaayo qabrigeeda waxa weeye ii sheeg lacag hala soo aruuriyo. War xoolaha adigu haysata meeye? Xoolaha adigu haysatid lagama yaaba in wax laga bixiyo. Xoolaha adigu aad haysatid daad caruur leedahay ama awlaad leedahay, waxa weeyaan maalinkaad dhimatid ayaad ka u dambaysa.
Waxa weeyaan wuxuu magac kaluu yeelanaya. Adigu haddaad magac lahayd, heblaaye haddii lagu dhihi jiray, gabadhii sharfanayd haddii lagu dhihi jiray, wiilkii sharfana haddii lagu dhihi jiray, maalinka aad dhimatid magacaaga ormaarig wuxuu noqonayaa meyd. Meyd baad u bedelmaysaa magacaaga. Meydka aasa, meydka duuga, meydka kafna, meydka dhaqa, meydka saanyeela. Marka annaga oo dhan baaba noocaase, maxaa marka qabrigaa kula gelaya? Qabrigaa waxaa kula gelaya camalkaaga wanaagsan. Maxaad soo sadaqaysatay? Maxaad samaysay adduunkan ku samaysay? Waddadii wanaagsanayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu talagalay ma raacday mise waad khilaaftay? Marka Allah idin barakeeya walaalayaal, aan wax sadaqaysanno. Dadka walaalaheen oo dhibaataysan oo baahan wax ay ku afuran la, adigu waxaa laga yaabaa inaad xanjo u cuntid intaad dheragtid oo afurka iska badisid, inaad raadsatid Coke iyo Sprite iyo maaragtay iisheeg Pepsi iyo xanjo inaad u raadsatid, isaguna uu la yahayba wuxuu ku afuri lahaa. Marka ma kaafin karno baahida bini'aadanka, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa kaafin karaa. Laakiinse bal waxa aad haysatid wax kala baxa, waxa aad haysatid wax ka sadaqayso, waxa aad maanta 20 haddaad haysatid 5 la bax. Waxa weeyaan wax allaaliyo wixii aad awoodi kartid bixi. Lambar cidna kuma dhahaysa bixi. Wax allaaliyo wixii adiga kaa go'o oo aad garatid oo maaragtay adiga aad ka maaragtay hormarsanaysid. Waxa kaleetoo dhan oo kuu haraya waxa weye meelay ku bixi doonaan ma ogid, laakiinse waxa aad sadaqaysatay ayaa mataqaanaa sadaqadu kurbaday faydaa, irsaaqad meel kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa soo gelinaya. Ninba hadda kahor wuxuu iga sheekeeyey, anoo waxaan masaajid soo galay, Idriso, wuxuu yiri sadaqa laga arurinayo yaan soo gala masaajidkii sadaqada laga arurinayey. Waxaan lacag haystay xoogaa yar oo lacagaan haystay, waa ishayn waaye buu yiri, xoogaagaan haystay buu bixiyey. Meel kale xataa waxa laga yaaba yiri haddaan banaanka u baxo waxaan ku qadaya ma haysto. Nin aan lacag ku lahaa masaajidka iridkiisa markaan soo istaaga isoo waca. Niyo waxa weye xaggee joogtaa? Meeshaasaan joogaa. Warniyo waa raalli ahow, xoogaaga adigu lahaydna waa ku wadaa, waxaan rabaa inaan kaa farxiyana, ii imow. Cajaa'ib, maxaa keenaya? Xoogaagii uu haystay buu la baxa. Marka ku talagal, sadaqadu kurbaday faydaa, ha la bakhaylin. Waxa aad awoodi kartid oo aad haysatid wax kala bax. Allah idin barakeeyo. Idris waa kugu soo wareejiyey. Walaalahana waxaan leeyahay lambarka kusoo celceliya, waxaad awoodi kartaana kusoo dira 615-955-1285. Idris, soo dhow walaal.
Maya, dhib male, maasha Allah, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.